Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada aan warya waxaa idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon baarlamaanka dalka Kanada oo ka hadlay dabkii leefay suuqa Waaheen Hargeysa, Ruushka oo isu la geliyey tiradii ugu badnayd ee reer Yukreyna, kala jiidashadii dhismaha suuqa Waaheen oo cirka isku tashay, iyo Maayar Mooge oo hal fadhigeed ka hilaacay, cadaawaddii Jabuuti u qabtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana cirka isku shareertay, Ururka Midowda Afrika oo gaashaanka u daruuray bidoodkii laga caydhiyey Ceelka Xamar, iyo Cali Mareexaan oo nacdiir daba qaaday xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, rabadaan uunu daandool. Dagaalka ka socda dalka Ukraine oo dharaar walba si laba laxaasanaya ayaa la sheegayaa inuu Ruushku bilaabay beegsiga iyo dabargoynta dadka mahaya moogtaha ee reer Ukraine, kuwaas oo aan xataa ka mid ahayn dhinacyada qoriga isu lalansanaya. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu soo baxay war bitinaya in la isu la geliyey 50 madax madow, kuwaas oo loo joogay gamaadooda iyo gowracooda, isla jeerkaasna la biniixiyey in wadku ku haleelay goob ay ku gabanayeen oo ahayd xarun uu ka hadaafo hangaraaraca lagu mushaaxo ee tareen la yidhi. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale halkaas lagu qoomay 400 oo qof, kuwaas oo la sheegayo iyagana in dhaawac daran ay qabaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo xalay isla soo taagay calaacal dhalooyinka warka la orda, quraaradaha la iska arko iyo mareegaha wararka dabsada ee dalkaasi ayaa sheegay in laga golroonaaday oo loo muruq sheegtay, islamar ahaantaana dadkiisii laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Dalalka reer galbeed la yidhi ee daba habgaala Kiyef ayaa iyana sheegay in Vladimir Putin uu noqday majaxanjaxe aan jidh dameero loo aqoonin. Waxaa la sheegayaa inay wadaan qolyaha reer Bogox sidii ay dibubaanjin ugu samayn lahaayeen waxa uu geystay Ruushku, taasoo ka dhigan in geedka garta loo soo joojin doono nimanka dembaaba Moscow. Weli daawade, halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee ururka bahalhiglada u saansaanta eegee Midowda Afrika ayaa isna sheegay inaanay sinaba u aqbali doonin oo aanay dheg jalaq u siin doonin deebintii dhowaan lagu sameeyey ninkii washaysiga ahaa ee uga ceelhayay Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyey inuu gacantogaaleeyey arrimaha hoose ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la helay cod qarsoodiya oo fitir iyo faatir uu ninkaasi ugu qaadayo oo shahwiye, kuwaas oo uu ku tilmaamay duul xasarad iyo xindoona. Ninka burhka u tuura ururkan waabtu uga yabyaban tahay Addis Ababa ayaa sheegay in laga gardaran yahay ninkan gafuurka culus ee Xamar laga buriyey, taa darteedna aanay sinaba madaxa ugu luli doonin go'aanka ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Rooble. Waxa uu sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan howlaha uu wiilkoodu Muqdisho ka wado. Ninka lagu magacaabo Muuse Faki Maxamed oo isna taxdhiga reeraha dalka Jaad la yidhi, isla jeerkaasna ah guddoomiyaha ururkan caalwaaga ah, ayaa sheegay inaanay beddeli doonin danjirahan laga soo ashkatooday. Dad badan ayaa qaba in go'aankani uu ka soo go'ay Abiy Axmed, oo isna lagu sheego inuu yahay nin ay si weyn isugu xadfan yihiin Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu ururkan ka dhaadhiciyey inaan sinaba loo aqbalin shaqo kacaydhinta ninkaasi sanka weyn leh. Oo wararka kale aanu idiin hayno daawade waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kanada ayaa isla jeexjeexay xaaladda dadkii ku xoola beeray dabkii keenay nuurigiisa la waayo suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka mid ah golaha aqalkaasi ayaa sheegay inay tahay wax laga murugoodo waxaa la soo dersay dadka Somaliland, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Mr. Speaker, it is with great sadness I speak about a major fire last week in Somaliland, which destroyed the Waaheen market in Hargeisa. With several thousand businesses destroyed, Hargeisa Chamber of Commerce Chairman Jamal Aidid said this market accounted 40 to 50% of the city's economy.
Mudane guddoomiye, waa murugo aad u weyn. Waxaan ka hadlayaa burburkii soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen oo ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ku baaba'ay kumanaan noocyada ganacsiga, sida uu xaqiijiyey madaxa rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid. Suuqan ayaa ka ahaa 40% iyo 50% ganacsiga guud ee caasimadda. Kumanaan ganacsato ah ayaa noloshoodii burburtay. Anigu waxaan u arkaa mid aad u xanuun badan, weliba marka loo eego bishan barakaysan ee Rabadaan. Waxaanan ogahay, buu yidhi, in dowladda Britain ay ku biirtay gurmadkani arrinkani.
Gaar ahaana liiska dalalka ka qayb qaadanaya dhibaatada abaarta iyo macaluusha amni darrada cuntada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan Kanada ugu yeedhayaa, buu yidhi, inay si dhaqsa ah u qaaddo tallaabooyinka muhiimka ah ee lagu caawinayo Somaliland. Xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxaan soo jeedinayaa in Koongareeska dalka Kanada iyo xulufada dalka Kanadaba ay aqoonsadaan dhibkan, iyaga oo yegleelaya dhismaha suuqan tiyo shaqo adagna aynu qaban doonno sidii dhowr lag malyuun loo gaadhsiin lahaa Somaliland. Waana mahadsantihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland ayaa maruu u dibinjaaqay duulka wararka goofaadhiya waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka dalku ay noqdeen madax kuti meel aan waxba oolin wax ka dayeysa. Wuxuu sheegay inay suuqii Waaheen ee shuf iyo murugta noqday wax ka dhex raadinayaan halkii ay itaalkooda dadka u gurman lahaayeen. Wuxuu sheegay Cali Mareexaan in salaadba wakhtigeeda la tukado oo loo baahan yahay inaan la isku lisin duqa Hargeysa iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana uu yidhi:
Wiiggaa sidaa loo gurminayay, ummaddu sidaa u dadaalaysay, xisbiyada mucaaradka ah intaa iyaguna waa hadlayeen, mar qura afkaas kumay darin, goobtana way tegayeen. Laba arrimood baana had iyo jeer halkudhegeedu ahaayoo ka hore wuxuu ahaa, waxay had iyo jeer dee sidaa idinku wada maqlayseen, waxay abuurayeen khilaaf ay ku durbaantumayeen aan saaxada ka muuqan oo aan jirin. Dowladda dhexe, dowladda hoose, dadweynaha, ganacsatada, dadkii kale inoo soo gudbatay, cid waliba wixii la qaban karayeyna waa la qabtay, iminkana waa lagu jiraa. Dariiq kale mareen, dariiqaasoo ah inay khilaaf aan iminka saaxada ka muuqanin aad iyo aad iyo aad u buunbuuninayeen. Oo waxaa ka mid a dadki inay qaybsan yihiin bay dadka tusayeen, waxyaaba soo socda oo aan jirin oo aan saaxadda jirin bay kasii digayeen.
Dhinaca kale, isaguna Cabdikariin Axmed Mooge ayaa habeenkii xalay madal bawd ahayd oo qaadhaan loogu dawirinayay dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen. Waxa uu sheegay inaanu lug ku lahayn qaylada ka soo yeedhaysa mucaaradka iyo qabyaaladda la dhex geliyey dadkii ku xoolo beelay dabkii leefay Hargeysa barhkeed. Wuxuu sheegay duqa Hargeysa, islamarkaana hadalkiisa intaasi ku sii biiriyey, inaan la joogin amintii ama xilligii la isu kala abtirin lahaa ee arrini inoo wada taallo innaga oo wada jira.
Inaynu fariin u dirno, fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale iskarabsada. Ilaahay idankii kuweena dhibtu gaadhina Ilaahay baa laabaha loo siin doono. Maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doonaan inuu Ilaahay marka horeba maalka siiyey, ku kaloo badanna Ilaahay siin doono. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno. Madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war maalmahani waa maalmihii la iskarabsan jiray, la isbabar istaagi jiray. Hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye, tushuushka in laga daayo weeye, nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye, jeebka in gacanta la geliyo weeye, inaan waxba lala hadhin weeye, in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye. Waxaynu
Ugu dambayntii, daawade, iyada oo shacabka iyo dadweynaha Somaliland ay sas iyo bayr ka qabaan heshiis kasta oo lala yeesho dowladda uu dambaaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena ay jireen tuhumo u dhexeeya labada jeedhood, ayaa waxaa soo baxaya qorshayaal diblomaasi oo aanay dadka Somaliland fahmi karin oo ay ku kacayso xukuumadda Madaxweyne Geele. Hore madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku eedeeyey Jabuuti inay sibraarka u biyeysatay sidii ay uga hor imaan lahayd gooniisutaagga dowladdan huudhiga ama laashka ka goosatay markabkii Soomaali Weyn. Wuxuu ugu maahmaahay Madaxweyne Cigaal dowladda Jabuuti inay la mid tahay sidii takartii maroodiga ku jeegtay ee tidhi: "Waan duulayaaye maroodow isxeji." Haddaba dhowaan waxaa shuf iyo marorog noqday suuqii Beledhe ee Waaheen, iyadoo Jamhuuriyadda aynu jaarkanahay ee Jabuuti ka gabangaabsatay baroordiiq ay arrintaasi ka soo dirto tiyo xilli ah ay kala dhaceen xeedho iyo fandhaal soo magoojisay tacsi caalwaay ah oo lagu sheegay inay ahayd ciyigii waa ka baryey ninkii cunay baa ka liita. Subaxii ku xigay waxay Jabuuti soo kaliiftay wafdi wasiir ah oo soo indheedheeya sida wax u dhaceen, kuwaas oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba tallaabo lama filaan ah ayaa waxaa ku kacay wasiirka maalka iyo tashiilista Jamhuuriyadda Jabuuti, ninka magaciisa la yidhi Ilyaas Muuse Dawaare, kaasoo biniixiyey in wasiirada saddex geesoodka ah ee dhanka maalka ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay u dawarinayaan waxoogay qaadhaan ah, caanteyno iyo shilimo suuqii Waaheen ee noqday digada iyo dambaska, isagoo ruuxan intaa ku daray inuu weliba u soo marayo xukuumadda Farmaajo. Tallaabadan ayaa yaab, dhabanahays ama kaag iyo urkutaallo ku reebtay dadka iyo dowladda Somaliland oo aan fariir ku maqan, iyagoo markii horeba Jabuuti ku qaniinsanaa inaanay ka helin gurmadkii iyo taakuladii ay ka sugayeen.
Haddaba sheekaba sheekay keentaa ee xaaladdu halkaa kuma ekaan ee dowladda madaxweyne Geele waxay isla soo galluubtay inay qaadhaanka ay taaranayso dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen u marin doonto dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Taasina waxay soo duduucday waxaan loo fadhiyin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud ayaa halhaleel uga jawaabay qorshaha ay Jabuuti ku liidayso Somaliland, isagoo oo sheegay in haddii ay wax siinayso Jabuuti Somaliland aanay u soo marin meelo kale ee ay iyaga ku soo yuubto, haddii kalena iska haysato. Wuxuu intaa ku daray Dhakhtar Ciise Kayd inaanay Somaliland waan baahanahay bakhtiga u cunin ee ay dowlad kasta u dirtay halka gurmadka loo soo marinayo, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay in dowladuhu is ixtiraamaan. Wuxuu sheegay wasiirku in looga fadhiyo sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay u ixtiraami lahayd madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay uga xadgudbin xorriyadda dalkan curdinka ah, sida uu ku soo gasangeeray Twitterkiisa. Wuxuu sheegay in wax kasta oo ay Jabuuti taaranayso Somaliland ay uga weyn tahay qadiyadda jiritaanka Somaliland oo la dhaawacay, sidoo kalena ay ka taagan yihiin halkii ahayd baaray guur oo sixinka la guur. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.